Hargeysa Stadium maanta waxaa loo ballansanaa inuu ka furmi doono horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xilli ciyaareedkani 2024 2025, balse guddida qabanqaabada horyaalada dalka Somaliland ayaa xaqiijiyey inay dib u dhaceen. Hargeysa Stadium ayaa mid saddexdii sane ugu dambeeyey martigelinayay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Markii ugu horreysay laga qabto horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Goodir, halka xilli ciyaareedkii labaad ay difaacatay kooxda kubadda cagta ee Goodir, balse waxaa xilli ciyaareedkii saddexaad taariikh dhigtay kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo markeedii ugu horeysay ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay guddida qabanqaabada horyaalka dalka ee xilli ciyaareedkani 2024 2025 ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Ujeedo wargelin dhammaan kooxaha kubadda cagta heerarka kala duwan ee caasimadda iyo gobollada. Waxaa lagu wargelinayaa in tartanka horyaaladu arrimo farsamo awgeed dib uga dhaceen, isla markaana dib laga soo sheegi doono wakhtiga rasmiga ay bilaabayaan horyaaladu. Sidaa daraaddeed waxaa dhammaan kooxaha ka qaybgelaya horyaalada kubadda cagta ee dalka ee xilli ciyaareedkani 2024 2025 la farayaa inay sii wataan diyaar garowgooda iyo tababarkooda. Abukar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV, Hargeysa.